بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Hambalyo, hambalyo. Waliba aan hambalyeeyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan caalamul Islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo roogan dalkii dibaddaba. Waliba la hambalyo, Ilaahay noo aqbala cibaadada soonka un dhammaysanay. Ilaahay fursadnaysi una maanta iida nabad Ilaahay nii deersii, ciidin iidiyana ito tan iko sii faylaan Ilaahay ku baryaan Ilaahay nii deersii nabad iyo barwaaqi bashbash Ilaahay nii deersii. Runtii ummadda Soomaaliyeed ogna inay dhibaato badan la kasoomi, dadka qaar amni humo iyo inay isku ka jiraan iyo dagaalo lanin baahnayn, argagixisada ummado la daba suruntay oo yani ujeedii ku jeedin lahayn iyo shaqadii iyo war kastii oonan madax banaaynin ciqaab badan ka hayaan. Imtixaankaas Ilaahay ku baryaan in Ilaahay noo bii oo ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo ka noolad. Marka dadweynaha Soomaaliyeed runtii arrintaas un ku tacsiyaan dhibaatada haysat. Walibana lenaa yani mayku ku baxa korna ataas oo noo iska duubanaan galnyaas qobsana, yani adowga hal meel lahan ku jeesada lasla fahma ujeedada dadkaas wadadan waliyo in runtii mayksa kale an ka hambalyeeyay ciidamada Soomaaliyeed nooc kasta iyo iyin oo iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo isxilqaamay naftiyo dhiiji un xureen sida iyo sharaf iyo unka noolada lahaayeen iyo xurnimo inay isxilqaamaan oo ciidamada ka garab surumeen yoona ku qaadeen muddo duruuftan adkaayo adkaysada waayeen. Kulli siin mahadnage. Imtixaanka saka jarnan, imtixaanka Ilaahay idin shay gebagabow hal dulqaadadoy. Ilaahay waliba ku baryayna in Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo la qaladay bashir hunba ka aalayan wala liin sheegaha ay ka qaldanyiin walilana kuwaantow kuwaantow ha ku nagada yalena, kuwa han toosaneen Ilaahay ummadda ku qabada iyo kuwa ajnabiga oo banaanee ku kooyay arrintaas ka dhiirigeliyaw oo ummadda Soomaaliyeed walaas maskaxdii ka qobsadeen kaanas ma baahanyiina galan bar ani la qobada xabad xabad meeli rogan seeda taas liin baahanyi. Dhalinyarada Soomaaliyeed dadka aqlisha la wareeri walilana ha ku nagada arrintaas meeli jid masiin ku jar, diigna masiin ku jart, adduunyaan masiin ku jar, walaalaan diin laan aakhira la'aan yasiin ku jarta meela taasna may baasan waaniyaan. Waliba dhalinyarada Soomaaliyeed in isin miirkin hasiin lag yasiin baryaan wareertan oo wala iska dhex jiraan ajnabigana meela la isku saari doono Ilaahay oo beer dhammaan intii galan ku jeysatay arrintaas Soomaali iyo qof wadamada gacantana siyaw aan mahadnagaan. Soomaalida waaba waajib diin iyo saaran waa inay isxurayd eedeed aan mahadsantiin. Waliba lahamar ramaad hambalyo hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, taqabal Allahu minna wa minkum saalih al.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.